Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ayaa maanta daahfuray tababarka samaynta fariimaha saxda ah ee ka dhanka ah khawaarijta Al-Shabaab, kaasi oo ay ka faa'iideysanayaan qaar ka mid ah shaqaalaha iyo wariyeyaasha Wasaaradda Warfaafinta, Ururka Haweenka ee Qaranka Soomaaliyeed DRB ee dhaqan celinta maleeshiyaadka iyo qaybta warbaahinta ee ciidanka booliska. Tababarkan oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Warfaafinta ayaa qayb ka ah tababaro isdaba joog ah oo kor loogu qaadayo xirfadda iyo aqoonta howlwadeennada guud ahaan ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska, Mudane Cabdulaahi Xayir Ducaale, oo daahfuray tababarkan maanta oo ku wajahan la dagaalanka fikirka xagjirka ah ee khawaarijta Al-Shabaab, ayaa sheegay muhiimadda iyo ujeedada laga leeyahay tababarkan.
Muddo dheer ayaan la dagaalamaynay khawaarijta, dhinac xoog, dhinac xeeladeed, dhinac wacyigelineed iyo noocyo badan oo loola dagaalamo khawaarijta, iyadoo aynu hay'adaha amniga iyo hay'adaha wacyigelinta iyo dhinaca diinigaba ay isku wadnay inaan kula dagaalano. Maanta waxay marayaan meel gebageba ah oo iyagii ay dhuumanayaan. Marka xooggaas iyo xogahaas in la mideeyo, waxaan jecelahay shanta cashe halkan aad joogtaan, maadaama hay'ado kala duwan aad ka socotaan, in aad aada iyo aada uga faa'iidaysan doontaan, wax wax ka tara la dagaalanka khawaarijta oo wixii hore ka weynaa keeni doontaan.
Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo qayb ka ah howlaha wacyigelinta iyo xasilooni ku soo dabaalidda dalka iyo la dagaalanka fikirka xagjirka ee khawaarijta Al-Shabaab ayaa in dhawaale ahba waday tababaro kor loogu qaadayo suxufiyiinta iyo howlwadeennada lagama maarmaanka u ah wacyigelinta iyo la dagaalanka argagixisada.
Runtii annagu waxaan ahayn wariyaashii soo tabinayay wararka la xiriiray dagaalkaasi iyo khawaarijta jabka loo geysanayay. Waxaana ka soo warramaynay runtii furmaha hore ee dagaalka. Marka waxaan u baahnayn xilligaasi runtii tababar noocan oo kale ah oo capacity building ah oo lanagu baraayo runtii qaabka loo tabinayo wararka la xiriira la dagaalanka kooxda khawaarijta iyo guulaha dowladda Soomaaliya ay gaarayso.
Runtii inta badan warbixinada waan iska samey jiray keliya, ahmiyad ma aana sii jirin, laakiin markii aan seminaarkii ugu horreeyey aan ka qayb galay oo aan ku bartay sida khawaarijta dhibaatooyinkii deegaanada ay haysteen sida loogu soo bandhigi lahaa, sababtoo ah khawaarijtu deegaanada haystaan dhibaato fara badan ayay ka geystaan, laakiin saxaafadda inta badan ma aysan awoodin in dhibaatooyinkaas ay ka soo hadlaan. Runtii waxaa ii suurto gashay markii igu horreysay oo halkan aan ku qaatay seminaarkayga in aan gobolkii aan ku laabto oo aan la kulmo mid ka mid ah dhallinyarada deegaankaas oo gacanta ay ka gooyeen khawaarijta.
Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.